Subax aroor hore ah bay ahayd markii inta afadii guriga lahayd hurdo bogatay ay damacday inay ninkeeda iyo ilmaheeda quraac u samaysato. Way soo baxday oo waxay dul timid Maryan oo meel jika kusheeg ah cajil dhammaaday oo wasaqda ku taallaa midab aan la aqoon u yeeshay ku hurudda. Islaantii cabbaar markii kor taagneede ay dhagaysanaysay quuradii iyo neeftuurkii rasanaanta iyo saxaxumadu meeshay huruday Maryan ka keenaysay bay mar dambe waxba tartiib uma kicine haraati ganaca u gelisay. Hadalna waxay ka tidhi: "Naakac bela kula quuro badnaataye, tani waxaan u malaynayaa inay qaaxo qabto, qufac badana oo quuro ku foolxumaa." Maryan inkastoy soo booday haddana haraatidii hore mid kalea loo raacshay. Mar kalena waxaa la yidhi: "Naakaco ora dabdoon, bela kula hayla badnaataye." Maryan iyadoon wax hadala ka soo celin dibindaabyadii gaartayna iska qarsanaysa bay inta xaabxaabsatay iyadoo gabadan lafaha ka gashay isla maroojinaysa waxay u hitighitigtiri xaggii iridda. Intay baxday iyadoon ogeyn meelay u socoto bay cabbaar markay sii socotay iyadoo weliba indhaha isku haysa waxay istaagtay meel dhexe. Intay indhihii kala qaaday bay hadba dhan eegtay. Waxay kala hubin weysay inay qarweysay iyo in kale, maxaa yeelay waxay aragtay habeen inay tahay, meel dab laga helayaana ayan jirin. Intay shakiday ayay cabbaar meeshii cidlada ahayd iska taagnayd. Waxay u kuurgashay cidihii deriska ahaa oo ay dhegdhegaysatay bal inay inta tooseen dab shiteen. Wax dhaqdhaqaaqayaase ma jirin. Sideedii bay meel cidlaha isliqdaartay oo istiri isaga sug halkan ilaa laga kaagacayo. Meeshu waxay ahayd reer duleedkii. Cabbaar markay taagnayda ay ku daashay bay iska fadhiisatay ilaa ay ugu dambayntii hurdo dhag tiri. Daal iyo dacdarro dheeraad ee hayay daraaddood bay halkaa uga tagtay. Afadii dirsatay baa sugu weyday. Kadib markay aragtay in qorraxdiiba soo baxday bay inta iyadii soo baxday waxay ka egeegtay meelihii ku dhadhowaa. Qorraxdu markaa in cadahay joogtaa. Afadu iyadoo dhan dab ka doonaysa, dhanka kalena Maryan ka baadigoobaysa. Afadii intay dabkii qaadatay bay iyadoo sidii u habaartamaysa dariiqii dib ugu laabatay. Maryan waa warmoog hurdo ku haysata meel aan ka dheerayn afada hiiftanka iyo habaaranku xiijiyeen. Intuba inta ka dhaqsalehe waxaa haddiiba soo foofay ilmihii reerka iyagoo isceyrsanaya, garaangarro iyo kubadana isku haysta ayay la soo gashay duleedkii Maryan jiiftay. Mid garaangar cayrinaya ayaa kuwa turaanturooday lug Maryan lahayde meeltiil. Garaangartii baa ka dhacday, isna waa kufay, lowyada ayuu ka murmurxay. Intuu jafjaftay oo istaagay buu dib u soo eegay. Uu soo eegayey maahee wuxuu arkay Maryan oo iyana intay naxday meeshii kasii xaabxaabsanaysa. Yarkii oo horay u ogaa in la doondoonayey ayaa ma joogjoogsane inta isagoo af labadii ooyaya orod isqaaday hooyadii hoosta ka galay. "Ah hooyo, Maryan baa i dishay, aniga maxay iga rabtaa? Fiiri dhiigga iyo waxa iga soconaya." Habartii baaba kala heli weysay Maryan baa wax dishay oo meelahan joogta, cid kaleba ha dishay, wiilkaaday dishay. Iyadoo hadalkii ka soo bixi la'yahay bay waxba wiilka ma weydiin meelay joogtee inta soo tafaxaydatay iridda soo boobtay. Wejiga markay keentay baa Maryan oo indhaha marmaraysa si walbana qabaarmoog u ah gacanteeda midig gashay, way soo qabatay, gudahana u soo gurdhisay. Markay jikadii ku hubsatay bay meel kalama qabane cunaha digtiri. Cabbaar bay haysay oo neef iyo dhaqdhaqaaqba u diiday. Iyadoo weli sidii ugu maran wejigeedana eegaysa bay aragtay indhihii Maryan oo soo xinjiroobaya, dhiigna meelo badan kaga soo aroorayo iyo indhaheedoo sii damaya. Intay yara naxday oo istiri malaha way dhiman rabtaa bay iska sii daysay. Maryan oo kol hore miyir beeshay ayaa markii la sii daayey, ileen awalba iyadoo caga kuma taagnayne kor baa bela u sidataye, bay sidii meyd la tuuray dhulka u gashay. Ilkaha daatay markaa lama ogey waxa lagu ogaaday waxa la arkay dhiig qulqulaya meeshay afka ku haysaye gebiib adag oo dhagxan iyo shamiito isku dhafan ahayd. Afadii wax dilaysay ee habaaramaysay ayaa inta naxdin yara soo ballaysay waxay sheegtay garan weysay. Ishana waxay ka daawanaysay Maryan oo iyadu wax nafbaxay ula muuqday. Cabbaar bay ag taagnayd oo yan waxba odhan, wax dhaqdhaqaaq ahna samayn. Nimadii maalintaasi ayaa Maryan waxaa adeegsaday inan reer ku dhalay Kaasoo tarmuus iyo lacag inta u dhiibay Maryan shaah u diray. Hase ahaatee waxaa dhacday in Maryan markii ay shaahii soo iibisay uu tarmuuskii ka jabay. Iyadoo guriga albaabkiisa taagan kana cabsi qabta waxa lagu samayn doono ayay mar qura aragtay islaantii oo albaabka guriga taagan. Maryan mar alla markay aragtay afadii oo soo baxday bay cagaha wax ka dayday, maxaa yeelay way ogsooneyd inay faraha ka dhoofto. Waxay isi soo agtaagtay baabuur baxayoo aan waqti sidaas ahay u harin. Dadkii badiba way fuushanaayeen, hareerahana waxaa ka taagnaa baabuurka kaarigii, kirishboygii, darawalkii iyo danigii oo lacag ku xisaabtamayey. Maryan waxay aad u indha-indhaysay siday u ogaan lahayd amay u warsan lahayd baabuurka iyo sidii loo raaci lahaa. Ma ay danaynayn meesha uu ku socdo, meel kasta ha u socdee haddii la qaado way u raacaysaa duruufta haysatay daraaddeed. In cabbaar ah markay ku gaaf wareegaysay iyadoo u kuurgalaysa dadka baabuurka wata kuwa ay yihiin bay mar dambe maqashay dadkii baabuurka fuushanaayoo ku qaylinaya darawalkii, kaasooy aqoonsatay. Intay isi soo agtaagtay bay tidhi, "Adeerow, iqaad." Darawalkii oo aad isugu buuqsan ayaa indho galka ka baxsan Maryan ku eegay, hadalna wuxuu ka yidhi, "Wallaahi ma foolxumid, ha yeeshee waad rasan tahay." Hadalkaa markuu lahaa ayaa waxaa maqlayay kirishbooygii. Intuu ku soo dhowaaday Maryan ishana ku gubay buu mar dambe yidhi, "Annaguse waan ku qaadaynaa haddaad xagga baabuurka u jeeda u socotid." Kirishbooygii baa yidhi, "May qaadaysaan? Xaggee fuulaa?" Maryan baa tidhi, "Jaranjaradan ku fuuloo dhaqso, waa la dhaqaaqayaaye." Kirishbooygii baa yidhi. Maryan oo cagaha ka dhididaysa naxdin iyo xishood kaga yimid baabuur fuulka maanta ku horreeya dartii baa jaranjaradii fuushay. Waxay sii socotaba mar dambay rakadii sare ee baabuurka u baxday, taasay ugu tagtay dad aad u badanoo ugu muuqday kulligood iyada inay guulayaan geesana wada leh, maxaa yeelay baabuurkaa ciriiri ahoo qof waliba wuxuu islahaa yaan lagu sii ciriiriyin. Maryan waxay indha-indhaysay meeshay fadhiisan lahayd, mase arag. Dhowr qof oo meel jembi ah salka kula jirtay bay isi sii dul taagtay, iyana dhammaantood sugayeen inay sii dhaafto. Galab ama casargaab bay ahayd. Dadka baabuurka fuushanina inkastoy badnaayeen, baabuurkuna buux dhaafay, waxay wada jeeqaaqayeen kana rajo qabeen hurdo iyo meelay cawadaa seexdaan maadaama la guurayn doono. Maryan inkastoy taawarmoog ka ahayd, haddana meel meeshay joogta dhaanta kama dayriseen haddayba helayso. Meel gadaale oo qashin iyo cafish laga dhaanshay ayaa waxa soo kadaloobay wiilkii Maryan baabuurka soo saaray, kirishbooygii, oon isagu siduu meesha u soo fuulayba Maryan isha ka qaadin. Dadka baabuurka fuushan badidiisu way u jeedeen, horeyna way ula socdeen dhaqdhaqaaqii dhacay. Meesha ama dhulka la marayay waa dhul qarfo ah oo aan aamin ahayn, baabuurkuna booda rablaynayay. Maryan meeshii bay weli taagnayd, dabayl xun oo xagaa baa dhacaysay, baabuurkuna waaba ka hor jeeday. Iyadoo sidaa ahayd ayaa Maryan ayaan hu u lahayn, calaladii jeexjeexnaaya ay qabtayna bilifbiliftaa hayaan. Waxaa hadba kor uga boodaya timo aad u dheeraa oo ay lahayd, waxay ku xirtana u la'ayd. Gacmahay la kala gaari weysay, mar timahay ku booddaa, mar tafihii kaloo jeexjeexnaa bay hadba mid qabataa, iyadoo weliba inay dhacda ka baqayso hadba dhig raacaysa. Wax hadal ah lagama hayo oo mar way xishoonaysaa, mar kalena afkeeda jajaban oo dhaawaca bararka ah leh wejigeeda ku yaal bay qarsanaysaa. Iyadu waxay ula muuqdeen ceeb iyo fadeexad dadku ku caayayo. Qorraxdii baa dhacday, aaskiina waa madoobaaday. Baabuurkii sidii buu u shumayey, dariiquna waa qarfihiisii boorka u dheeraa, raaxadaayo in laga daataa aad looga digtoonaa. Waxa madaxa laysla dhaco gooray saacad damba tahay baa meel tuulo ah la yimid. Haddiiba kirishboygii baa ka hor intaanu hawshuu lahaaye ahayd baabuur fiirfiirin gudan intuu soo orday cunto ula soo cararay Maryan. Wuxuu islahaa yaan lagaa qaadina, meelayso hana lagaaga xishoodo. Wuxuu moogaa in lala socdo dantuu leeyahayna la garanayay. Dadka baabuurka fuushan intooda badan.
Waayeelka ahi taa way ka horjeedeen, walowba dhallinyaro badani meelaha dhoobnayd arrintana dhanka kirishbooyga ka arkayeen, balse waa dhankay cuskataa talo. Kala faq iyo is-ilaalin baa bilowday. Darawalkiibaa isna wuxuu ku biiray qoladii yaryarayde in la dhacay qabtay. Inkastoy habeen ahayd, haddana dadkii labuu u qaybsamay. Kaftan baa ka dhex furmay dadkii baabuurka wada fuushanaaye. Arrinta Maryan kooxiba dhan ka arkaysay. Buuqii iyo hadalkiibaa damay, dadkiina wuxuu u batay wax ama hurda ama lulmaysan. Guurihii baa dheeraaday. Mar dambaa meel cidla ah inta la joogsaday, darawalkiina hurdo dhag yidhi, dadkii hore u seexan waayeyna mar dambe iska seexdeen. Waagii beri lana xaabxaabsay, habartii oo kasidii warsan Maryan meeshay rabta baa tiri, adigu magacaa? Maryan baa ka maagtay hadalkii, waxay sheegtana garan weysay. Habartiina way fahamtay dhibta Maryan haysata iyo inay tahay qof iska jahwareersan. Intay madaxa ruxday oo ilka caddaysay bay tiri, micno ma lahoo, horaan marar badan u arkay kuwa sidaadoo kale ah oo intay dhegta uun ka maqleen waa la safraa iyagoon ujeeddo lahayn meelaha waraabayaashu ku cuneen, hadhowna la arkay iyagoo biyihii iyo baasiinka isku daraya. Balse waa adna meeshaad qof cusuboo qurux u dhalatay baa tahee isdhigtaa. Eedo, runtaa weeyo, dhibaataa i haysa, wakhtigaa i wada ee meelaan ka imid iyo meelaan u socdo toona garan maayo. Aad bay iiga qasan tahay, aniguna iskama qasine, waa duruufta waxa sidaa ii galay. Anigu waxaan u socdaa meel alla meeshii ii ceshata. Maryan baa tiri, waan ku gartay, hadalkaagana waxaa ka marakacaya.